Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan, sheekooyinkana ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa kuwoodii ugu muhiimsanaa. Haddaba, saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Koulibaly, ayaa ka hadlay dareenkiisii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo muddadii xiriirka marka ula lahaa tan iyo markii uu u ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ciyaaryahankana kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Koulibaly ayaa muddo aad u fara badan ba ay ku raajogtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taasi oo inta badan ba ciyaaryahanka uu aad u haminaya shakhsiyan ba inuu mar uun ugu soo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Koulibaly ayaa ka waramaya rajadii uu marka lahaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Chelsea sanadii 2016, waxaana xiriir kala duwan la soo sameynaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaya ciyaaryahankaasi inay ka dhaadhiciyaan usoo dhaqaaqista gigada kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo laisku fahmi waayey, haddana Koulibaly xilligaasi wuxuu aad u xiiseynayay in waqti uu siiyo kooxda kubadda cagta Napoli ee horyaalka dalka Talyaaniga. Sheekada ciyaaryahankani Koulibaly ayaa mar kale ay dib u bilowday kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo ay aaminsaneedba inay mar un ay ka gungaari karaan rajadiisa ciyaaryahankaasi. Laacibkani Koulibaly ayaa marka hore Napoli waxa uu kaga soo biiray kooxda Genk adduun dhan 7 milyan oo lacagta banka sanadii 2014. Waqtiga kana xaadirkana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa fursad xooggan u aragtay oo ugu dambeyntiiba la soo wareegtay, sida uu aaminsanaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo aad marka u doonayay inuu kooxdiisa ka adkeeyo qaybta dambe ee difaaca. Rajo weyn ayay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay laheed kadib ku dhawaaqistii Koulibaly in uu yahay xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu noqonayaa saxiixii labaad ka hor Raheem Sterling oo ay markaa kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Chelsea Manchester City oo ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guud ahaanba waxa ay sheegeen inaysan markaa kooxda ka iibin doonin xidiga Bernardo Silva. Ciyaaryahankana Bernardo Silva ayaa aad markaa u xiiseynaya u dhaqaaqista Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Labadii maalmood ugu dambeysay sheekada xidigaasi ayay markaa cirka isku sii shareertay kooxda kubadda cagta Barcelona oo aad ugu adkaatay, balse madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa fursad xoogan u arkayay in uu markaa xiriir la sameeyo wakiilka ciyaaryahankaasi Bernardo Silva, laakiin ugu dambeyntii maamulaha kooxda kubadda cagta City ayaa u arka in ciyaaryahankani uu qeyb muhiim uu ka noqon doono xidigaha uu adeegsan doono xil ciyaareedka cusub 2022 2023 horyaalka Premier League iyo tartamada kale oo ay ka qayb qaadanayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City ayaa mar damacsaneed in ciyaaryahankani Bernardo Silva marka ay u gacan geliso kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ay ku qiimeeyaan adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga, balse hadda Pep Guardiola ayaa aad ugu qanacsan in wiilkan u dhasha dalkaasi Portugiiska Bernardo Silva uu markaa uu noqdo xidiga sii ahaada hogaaminta kooxda kubadda cagta Manchester City. Ma jirto meel uu kaga dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium, ayaa laga soo xiganayaa tababaraha kooxda kubadda cagta City, macallin Pep Guardiola. Sheekooyinkana kale ciyaarahana waxaa ka mid ah Mikel Arteta oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Gunners-ka oo waayahanba ku dhex meeraysanaya dhinaca suuqa ayaa markaan isku day kala sameyn kara, isagoo markaa diyaar u ah in kooxdiisa ay sameyso saxiixii afraad, waxaana ay u dhaqaaqayaan laacibka Zinchenko oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkan Arteta ayaa la leeyahay il xogan ayuu ka arkayaa in uu dhowr xidig uu ka soo qaadan karo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo ay markaa dhawaan ay la soo wareegaan xidiga Gabriel Jesus adduun 45 milyan. Balse hadda waxaa la leeyahay labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester City ayaa mar kale ka wada hadlay oo heshiis markaa ka gaaray arrimaha ku aadan xidiga Zinchenko inuu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Gunners markaa ay ku ciyaarayso Imaaraatiisa. Sidaas darteed ninkan u dhashay dalkaasi Ukraine Zinchenko ayaana markaa suurtagal noqon karta ayaa la leeyahay inuu noqdo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal si uu ula shaqeeyo tababarihiisa hore ee Mikel Arteta iyo sidoo kale saaxiibkiisa Jesus oo dhawaan u dhaqaaqay garoonka kooxdaasi. Balse Arsenal ayaa haatan waxa ay rajeynaysaa in ciyaaraankaasi difaaca kooxda kubadda cagta City ee Zinchenko ee sheekadiisaba ay soo afjari doonaan maalmaha fudud nagu soo, inkastoo hadda labada kooxood ee heshiis ay ka gaareen ee xidigaasi Zinchenko in garoonku kaga dhaqaaqo adduun dhan 30 milyan oo lacag Jabaanka ah. Barcelona ayaa ugu dambeyntii natiijo wanaagsan baa ka soo gaartay saxiixa ku aadan xidiga Robert Lewandowski, inkastoo hadda lasoo warinayo in labada kooxoodba ay wax walbaba ay ku wada heshiiyeen. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo qaar ka mid ah xidigaha kooxdaasina si weyn ayay markaa u macsalaameeyeen ninka u dhasha dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski. Ciyaaryahankan Lewandowski ayaa aad markaa u xiiseynayaba in uu noqdo xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, riyadiisana waaba ay u rumowday. 33 jirkani ayaa ka mid ahaa gooldhaliyaashii ugu taariikhda muhiimsanaa markii loo eego dhinaca goolasha.
Kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Bayern ayaa mar walba waxay ka cabsi qabtayba in Robert Lewandowski markaa uu suuqa xorta kaga dhaqaaqo June sanadka 2023, waxaana hadda fursad xoogan u aragtay qiimihii ay ku baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Barcelona inay tahay mid ka keliya ay doonayeen. Haddaba laacibkani ayaa ku dhawaad 45 milyan oo lacagta yuroga markaa ugu dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Bayern Munich 50 milyan meelahaas ay markaa doonaysay. Laakiin xidigani ayaa kadib ku dhawaaqistiisii kooxdiisa cusub ee Barcelona yiri: "Waxaan doonayaa in kooxdaasi aan waqti la sii qaato tan iyo inta da'deedu ay ka gaaraysa," ayuu leeyahay, 37 sano. Ciiraankani ayaana rajadiisa waxa ay tahay fursad xoogan in markaa uu siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. "Rajo wanaagsan ayaan markaa ka leeyahay inaan wax weyn u qabta," ayaa laga soo xigto kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana inta badan la rajeynayaa in dhammaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona iyo taageerayaashaba ay sugayaan waqtigii la hortaagi lahaa xiddigan u dhashay dalkaasi Poland, Robert Lewandowski. Heshiiskani ayaana markaa noqonaya tan iyo sanadka 2025 Robert Lewandowski, laakiin muhiimadiisa ayaana markaa ay u tahay ciiraanka haddii waqtigaasi la gaaro in uu sidoo kalena uu dooran doono in uu heshiis kale usii saxiixi doono kooxdiisa cusub ee Barcelona. Xidiga Lisandro Martinez oo muddo aad u fara badan ba lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guud ahaanba u duulay kooxdaasi. Baraha bulshada ayaa markaa lagu baahiyey sawiro markaa muujinaya Lisandro oo markaa u duulaya kooxda kubadda cagta Manchester United, waana hamigii weynaa ee tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag, oo markaa doonaya in ciiraankaasi uu noqdo kuwa uu ku shaqeyn doono xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, si ay qayb muhiim ay kaga noqoto kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana isbedel xoogan muujinaya dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League oo isku day xoogan waday si ay markaa Manchester kaga afduubtaan xidigaasi Lisandro Martinez, laakiin wakiilka ciyaaryahankaasi 24 jirka ayaa ugu dambeyntii qiray in ay Manchester United ay noqotay kooxdii ugu dambeysay ay ku guuleysatay. United-ka ayaana markaa ugu dambeyntii la sheegay in ay markaa ku bixisay adduun dhan 45 milyan oo lacagta banka. Waxaana ciyaaryahankan uu noqonayaa xidigii saddexaad oo markaa ay sameynayso saxiix kooxda kubadda cagta United-ka, iyadoo ay ka horeeyeen xidiga uu ka mid ahaa Christian Eriksen. Sidaas darteeda Lisandro Martinez ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn ay markaa u sugeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo hadda la leeyahay qaabka uu maamulayo ciyaartoyda tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag waa mid ay aad ula dhaceen taageerayaasha kooxdaasi. Haddii lagu soo biiriyo dhowrka xidig ee la qorsheynayo United-ka inay matalaan xilli ciyaareedka cusubna, waxay Manchester noqon doontaa mid loogaga dambeyn doono ayaa la leeyahay inay ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal ayaa isku day xoogan sameyn doonta ayaa la leeyahay u dhaqaaqista ku aadan xidiga Leroy Sané oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sheekadani ayaana markaa ay bilaabanaysaa labadii maalmoodii ugu dambeysay, inkastoo Arsenal hadda la leeyahay waxay isku dayi doontaa inay markaa xiriir la sameeyaan laacibkan 26 jirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Leroy Sané, kaasi oo la doonayo guud ahaanba in laga soo ambabixiyo garoonka Allianz Arena si uu mar kale Sané uu kaga soo dhex muuqdo horyaalka Premier League. Laacibka hore kooxda kubadda cagta City Leroy Sané ayaa hadda Bayern Munich waxa ay ku qiimeynaysaa adduun gaaraya 60 milyan oo lacagta banka. Haddii Arsenal markaa ay diyaar la tahay in ay markaa qiimahaasi bixiso, Sane ayaa noqon kara xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin ilaa iyo hadda maysan ka hadlin Arsenal qiimaha 60 milyan ee Bayern Munich ku doonayso Leroy Sané in markaa ay ku iibiyaan. Wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Frenkie de Jong ayaana markaan waxa uu qirayaaba in ciyaaraanka loo soo bandhigi doono kooxo kale ka dhisan tartamada Yuruba. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa aad loo doonayay inuu isaga ambabaxo Stadia Nou Camp, xilli uu ciyaaraanka uu aad u dalbanayay inuu diyaar u yahay in waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa muhiimad xoogan siinaysay inay markaa ka dhaadhiciyaan laacibkani De Jong u dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Labada kooxood ee kala ah United iyo Barcelona ayaa heshiis ka gaaray xiddigani, laakiin hadda ma muuqanaysa ayaa la leeyahay fursad ay ku heli karto kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba wakiilka xiddigaasi ayaana markaa sheegaya in ciyaaraanka loo soo bandhigi doono labada kooxood ee kala ah Paris Saint-Germain iyo Chelsea. Waxaana laacibkani horay labada kooxood ee Manchester United Barcelona ay kala hadleen qiimo gaaraya 75 milyan oo sidoo kale lagu daray 10 milyan, wadarta lacageedna ay markaa noqon doonto 85 milyan. Haddaba Frenkie de Jong ayaa markaa lagu daray liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee u socdaalay dalkaasi Mareykanka. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay xidig waxay u muuqanaysaa mid kusii nagaadi doona kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararka kalena waxaa ka mid ah Chelsea ayaa markaa dib u soo cusboonaysiinaysa damceedii ku aadanaa xidiga Jules Kounde.
Kadib markii laga hakiyey inay markaa la soo wareegaan xidiga Ake oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana markaa rajeynaya inuu sii adkeeyo qaybtiisa dambe ee difaaca, waayo muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu aad u raajicinayay inuu gacanta kusoo dhigo laacibkani Ake ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee kamid ah difaacyada kooxdaasi, kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta City ay sheegeen inaysan markaa fasaxi doonin ciyaaraankaasi. Ciyaaraankani ayaa ku dhawaad 45 milyan markaa lagu qiimeynayay si uu ugu dhaqaaqo gegida Stamford Bridge. Kulaabashadiisa gegida Stamford Bridge ayay maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea aad u xiisanaya, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wajigaba xoogan kala kulmaysa dhigooda Manchester City damaca ku aadan xidigaasi Ake. Sidaas darteeda Jules Kounde ayay markaa doonayaan in sidoo kale ay kula dagaalamaan sida Barcelona, Paris Saint-Germain iyo kooxo kale oo la aaminsan yahay inay si gaar ah u daneynayaan saxiixa laacibkan u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Jules Kounde. Ugu dambeyntiina Liverpool ayaa war wanaagsan ka helaysa isku dayga ku aadan inay afduubtaan xidiga Antony ee u ciyaaraya kooxda Ajax. Xidigan ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn loo hadalhayay in ay markaa u dhaqaaqi karo stadia kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin shakada ayaa kusii adkaan karta ayaa leeyahay Liverpool haddii isku day xoogan ay sameysay ku aadan xidigaasi Antony. Labada kooxood ee Premier League ay ku xifaartamaan sida United iyo Chelsea ayaa aad markaa u xiiseynaya laacibkani. Haddaba Liverpool ayaana markaa rajeynaysaa inay markaa dalab ka yar 69 milyan kaliya ay markaa diyaar u tahay inay kula soo wareegi karto laacibkaasi Antony. Xitaa waxaa la leeyahayba Liverpool adduun dhan 60 milyan waa suurtagal inay kula soo wareegaan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax ee Antony. Laacibkani ayaa kooxda kubadda cagta Ajax ku biiray sanadii 2019, 22 gool ayuu u suurtageliyay 78 kulan oo markaa u saftay kooxda kubadda cagta Ajax. Laakiin mar walba waxaa la aaminsan yahay xidigan Antony inuu jecel aad u fara badanba u qabo u dhaqaaqista stadia kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo labada kooxood ee United-ka iyo Ajax weli aysan isku fahmin beeca rasmiga, haddana way ka faa'iideysan kartaa ayaa la leeyahay Liverpool, iyadoo markaa dhanka kale eegaysa waxa ka soo bixi kara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanaysa Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.